Inaan u duceyno, faatixada aan u marno, una soo duceeya. Mar walba ani page-kayga wixii kasoo kordha aan soo geliyaa, because waxa waaye dad oo maaragtay lagu haysto dhib oo la marsiinayo 70 sano, ilmo yar yara meesha ku dhimanayo, dad oo maxay tol xanuunsan, ayeeyaal, duqooshin ayaa ku dhimanaya. Marka aadan uga xumaay, faatixada usoo mara inuu Ilaahay dhibka ka qaado reer Falastiin, Ilaahayna inuu maaragtay guushoodana Ilaahay gacanta ku siiyo oo iyagana ka badbaadiyo dhibaatadii iyo cadowga haysta. Tan labaad waxa waaye oo gudoomiyaha Niyo Arcaali waa ku salaamay, Safiya Cali waa ku salaamay, maasha Allah. Noo share gareeya programka, meel dheer noo gaarsiiyey. Waxaan rabaa aan usoo galay inaan dhowr wax ka hadlo, maasha Allah, situationka ka taagan Soomaaliya, especially maxay ahayd toole goboladeena Digil Mirif, because page-kayga waxaan soo geliyey wariyayaashii oo dadkan oo maaragtay maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo reer koraadka ah ayaa waxay bilaabeen, because haddaan dhaha xataa oo qabiilkooda sheego, waxay kuleeyihiin qabiilkaasa ku waalatay, 24-ka sac ayaa ka hadasha aa lagu leeyahy, iigayaan wax dulminooyo. Page-kaygaan soo dhigay, waxaa jiro wariyayaal oo wax yaraan kasoo goostay, waan soo dhigay, oo ka hadlaayo Koonfur Galbeed, ka hadlaayo Digil Mirif, ka hadlaayo xildhibaanadii, ka hadlaayo dhibaatooyinka ka taagan reer Digil Mirif. Wixii waaba dhammaadeenba, waa lagu kala baxay, systemkii waa taagan yahay, laakiin warar ayay wadwadaan. Saaka ayaa Muqdisho shir lagu dhigay dheheen. Ani wax yaraan kasoo goostay, waa soo geliyay page-kayga haddaa aragteen, ayagoo ku dhex jiro reer Digil Mirif dhexda kasoo galaayo meelay iiga deeqin. Dad waxaa jiro waxaan loo dirsanin soo dhexgalaayo, because maanta waxay ka raadinayaan view ama ay ka raadinayaan war laba maaragtay dad isku iiga leh, dad isla eg. For example, Koonfur Galbeed mucaaradkan hadda annaga oo dhahayaan waxaan rabnaa inaa doorasho la sameeyo, waxay ka hadleen wixii iiga ay jecel yihiin ay ka hadleen, laakiin dowladda Koonfur Galbeed way dhisan tahay already, way taagan tahay, alxamdu alshukr almulk, wax ka maqanna ma lahan ilaa iyo waqti xag laga gaaro. Laakiin waxay ka faa'iidaystaan mar walba, waan aad uga xumaay, in ayaga dhexdooda ay isfalisaan oo ayaga dhexdooda ay dhahaan, maxay ahayd toole, ii sheeg, waxaan rabnaa in nala geeyo Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen oo kursiga ka tago, waxyaalahaas camal, kabacdina ay u hoosgalaan Xasan Sheekh ay u hoosgalaan. Page-kaygaan soo geliyey, maxaa ka galay iiga marka ay leeyihiin Lafta Gareena hal sano loogu daray? Ya maamul goboleedyada magac ma sheegin, maamul goboleedyadana waa sidaasoo kale uu dhahaa, carabkiisa woo qarinaa, macnaha ma sheegaayo, ma dhahayo Puntland, ma dhahayo Galmudug, ma dhahayo Hirshabeelle, ma rabo, they don't wanna. Just waxay ku taagan yihiin ay 24-ka sac fiiriyaan waa Digil Mirif. Digil Mirifna waxa waaye problemka haysto ayaga dhexdooda isku mashquulsan, ayaga dhexdooda waxaa ka taagan tahay isna cayb gudahooda ah. Hadday iyaga dhexdooda heshiin lahaayeen, isna ceybkan ay ku jiraan ay ka bixi lahaayeen, waxyaalaha qaarkood ma loola imaan laheen, sida inay dhahaan waa maxay ahayd toole, intay macnaha war intay soo qaataan dadkan oo koraadka ah ay soo geliyaan, ay dhahaan Lafta Gareena kursigaa laga dejinayaa, waqtigiisa wuu dhammaaday, kuwaana ay dhahaan annaga nabad meeshana gey. Macnaha waxbaa isku qasan. Marka I don't know what is, laakiin waxaan jeclaan lahaa mar walbana aan dhahaa, aan ku guubaabiyaa, maadaama aan dhinaca guubaabada ku qoranahay, inay gacmaha isqabsadaan, wax alla wixii dhacay layska hilmaamo oo aanan la idin kala shitaarin oo la idin kala sarifin. Oo idinka maanta Cabdicasiis walaalkiina waay, Koonfur Galbeedna maanta madaxweyne. Fiiri, Puntland maa aadiin, maa la hadashiin, ma la hadli kartiin. Fiiri, dadka kalean sheega, dadkaanaan sheega, Puntland intay aadan wax ma ka sheegi karaan? Haye, maxaa dhahay, ii sheeg, Hiiraan wax ma ka sheegi karaan? Beentood waay. Kismaayo hadda annagaa iskale. Waataan daraad idiin sheegay, ninaa ani igu yiri waa idinku casuuma Raxweyne haddaad tihiin Kismaayo to welcome oo igu yiri. Aadaa uga xumaado, wax laga xumaado waay. Ani anigoo iskale maanta Kismaayo dhulalka iga maqan ku jiraan, see la iigu casuumi karaa? Wax laga xumaado waaye. Maanta nimankaan ishirdinaayo oo 24-ka sac rabaan inay doorasho hala qabta dhahayaan, rabaan inay wax qabsadaan. Horta wiilaa su-aal isoo weydiiyey, maasha Allah. Wiilkaas wuxuu igu yidhi: "Kuwaan ma ahina, mucaaradkan ma ahina, dad kale ma joogaan miya? Ayagale maxay usoo noqnoqdaan?" Uu yiri. Su-aashaas dadweynahan u daayay, asxaabta u daayay, iyagaa ka jawaabaya, lambarkeygana waa kusoo qortay. Marka waxaan jeclaan lahaa in la idin kala macnaha dhexdiina laga faa'iidaysanin, dhexdiina in laga faa'iidaysanin. Maanta Kismaayo idinkaa iskale, xaaraanu Axmed Madoobe ugu fadhiyaa. Marka qaarkood aniga runaan sheega, runtana dadka ma jeclo. Axmed Madoobe xaaraanu ugu fadhiyaa, isagaa iskale. Waxaa loo baahan yahay in lasoo qabto, waxaa loo baahan yahay in la soo celiyo, dhulal badanaa maqan in la soo celiyo. Just keliya maanta ma aha in la fiiriyo maamulka keliya oo maanta aan ku nucnucsanayno.
Oo markii daroonadana looga soo duubo quruxdiisa aan annaga ku hindad maaragtay qabowsanayno in maanta o dhan ay warlee ka sheegaan oo maanta o dhan saanaa nala yeelay, kanaa nala yeelay. Ayaga maanta cid ka xigta male inay madaxweyne Cabdicasiis la hadlaan, cid u diidayna male, way la hadli karaan, laakiin iyagaa rabin. Balaayay ay afuufayaan, balaayay afuufayaan, lamana rabo waxaas. Wadankii hadda fiiri, daraadna waa idiin sheegay, hadda Al-Shabaabkiya meel walba imaadeen, waxay idinkugu jiraan iyagoo laba shaati, saddex shaati qaba in laiska nadiifiyaa la rabaa. Ilaa iyo hadda howl ay ka qabteen male Al-Shabaab. Maanta o dhan waxay kusoo celcelinayaan wadanka Al-Shabaabna in ku nadiifiyo waaye, kursina laba hal wax, laba wax meel misla gelayaan. Dadka dhan, maamul goboleedyaasha dhan waxay u istaageen inay wax iska nadiifiyaan. Idinkana waa inaa wax iska nadiifinisiin, laakiin ma rabtiin oo waxaa kusoo jeediin macnaha doorasho iyo waxaan loo joogin aa kusoo jeediin. Wadankiiba wuxuu ku jiraa cub. Waa aragteen meel walba dagaal waay. Waa aragteen Muqdisho dhexdeeda askartii ciidamada sida loo galoy, idinkaba hindhiina ku arkoosiin. Marka waxaa la rabaa sidee ilka ku nabadgal, carar ku nabadgala, ilkana wax lagu cunaa. Marka reer koraadka wariyayaasha ahna 24-ka sac way naga faa'iidaystaan, because kala fuqsanaanta aan kala fuqsantihiin waay. Idinkaa kala dhantaalan. Idinka haddaa hal ummad noqon laheedeen, maanta ma laydin dhexgeli laheed. Warkaas aniga maanta page-kayga kusoo share gareeya asoo dhahaayo Cabdicasiis wuxuu ku fadhiyaa kursi xaaraani. Maxaa ka galay usu reer koraad? Annaga maxaa nooga jiro? Maxaa nooga jiro? Maxaa annaga arrinteena ay usoo galaan? Puntland may farageliyaan? Idinkaa laydin arkay, idinkaa laydinka arkay, idinkaa u tago, idinkaa u share gareeyo. Midka idinka daacadda idinku hadlaayo, idin soo galayo gobolkii iyo degmadii iyo problemka idinka idin haysto, qadiyadiina ka hadlaayana waa meel cidlaa oga tagtiin. Dadka idin caynaayo, dhabarka idin jeedinayo oo iska dhigayaan inay wax fiican sheegayaanna waa usoo share garaynaysiin. Marka waa wariyayaasha waxa waay view ay raadinayaan, waa reer koraad waay. Anigu waan la yaabay, intaasaan kasoo goosta. War badan uu sheegay, waxyaalo badan uu sheegay. Ani maadaama Facebookayga lacag kuma raadiye, haddaan lacag ku raadin lahaa way dacweyn lahay, laakiin ani lacag kuma raadiye. Viewgayga maa la dhahay isheeg, dadka oo friendigaygana 6000ba ma gaarayaanba. Aniga marka meeshaan warka arko oo warkaas hadduu maarata war fiican yahayna waa soo gashtaa, war iga cajibiya hadduu yahayna waa soo gashtaa. Asoo dhahaayo maxaa ka galay, maxaa ka galay eesh qusi, maxaa ka galay? Hadda markaan soo galay koo cidahooda fiiri, waa la dhahaa anaga waxna dhibi cidahan waay, labadaa cid waay, labadaa cid waay oo haddeertaan madaxtinimada. Fiiri, waxaa idiin sheegaa teeda kale, wadanka waxaa la yidhi laba xisbiyaa la samaynayaa, ayagaa ku noqnoqonayaa la yidhi, iyagaa madaxweyne noqonayo, iyagaana ra-iisul wasaare noqonayo. Idinka waa laisku kiin afuufooya. Fiiri, sheekada iyo jarta soo socoto waa inaa ogaatiin. Mar walbaa laydiin sheegaa, waa laydiin soo galaa. Waxaa la yidhi laba xisbi. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Daahir, soo dhawaab. Sahal, kulli soo dhawaada. Laba xisbi aa laga samaynayaa Soomaaliya aa la yidhi. Muqdisho laba xisbi ayay soo wadaan inay sameeyaan, oo maxay ahayd toolo wararka badanaa la sheegay oo la sheegay, wariyayaasha ay sheegeen, laakiin dhag ma u dhigaysiin. Waxyaalaha kala idiin daran. Labadan xisbiyaa waaye, labadii xisbi keliya waxa waaye la rabo inay maamulaan Soomaaliya. Digil Mirif kuma jiraan, Biimaal kuma jirto, Jareer Weyne kuma jiraan, otheriska 4.5 kuma jiraan. Waxaas dhan waa laga bixiyey. Laba xisbiyaa la yiri bis, laba xisbiyaa laga sameynaa. Labadaas xisbiyaa rabnaa inaan ogaano, weli ma aysan soo saarin yay noqon doonaan labadaas xisbi. Laba xisbi bisaa Muqdisho ka jiri doonaa layiri. Labadaas xisbina ilaa iyo hadda magacooda kor uma aysan soo qaadin, ma aysan sheegin, laakiin mar dhow ayay soo shaac bixinayaan. Labadaas xisbi bisaa waxaa layiri ra-iisul wasaare iyo madaxweyne noqonayo, intiina kale wax malihdiina layiri. Haye, ka warramee, heerkaasaa la marooyaa. Marka labada xisbi ayaan ka shakisanaya yay yihiin waay, haddii ay jiraan dad yaqaanaan, because ani waxaan maqlay labada xisbi sida iyaga ay sheegeen waa labada hadda ra-iisul wasaaraha iyo waxaa haystaan. Labadaas iyagaa xisbiye samaysanayaa maqlay. Hadda ra-iisul wasaarahana waxaa iwaariko, madaxweynahana waxaa ay Xasan Sheekh. Ayagaa waxaa la dhahooyaa iyo kuwo kaloo ku hoos jiro ayaa laba xisbi samaynaya. Kabacdi Soomaaliya inta dadka kale soo hareen waxaa la yidhi waa kumaba jiraanaa la yidhi. Okay, taleefonkia bilowda, waa ka qabanaa, waraa ii dhiman, gadaalaan ugu darayaa. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Programka maa ka hadlay? Programka maa ka hadlay? Live aan ku jiraay, live aan ku jira, anaa kugu soo celina haddaa gooni ii rabto. Okay, bye. Okay, ma iska dhalinyaro igu soo qaldanta waaye, anigana live aan ku jira. Marka waxaa idiin sheegayaa, alxamdu alshukr almulku, Muqdisho haddii loo daayo intaas ayaa ku filan. Ubax, dad kalaa ku nool Muqdisho. Muqdisho haddii loo daayo intaasaa ku filnaa dhahaysaa. I know Others-ka kale oo aan ka sheekaynayo oo labada xisbi kala qaadanayaa tahay, laakiin Muqdisho yaa ku nool? Dad badanaa ku nool. Digili Mirifaa ku nool, maxaa ku nool? Daarooda ku nool, Raxweyna waxaa ku nool, Jareerweyna ku nool, 4.5 aa ku nool. Haddii laakiin sida la sheegayo labada xisbi ay noqdaan Hawiye iyo Daarood, taas ma sheegin, laakiin iyaga Daarood maba ku darinbo. Laba xisbiyay dheheen, labada xisbina waxay dhahooyaan labada qof oo hadda haysa waay ay dhaheen. Marka teeda saddexaad waxaan rabaa programka wicitaanka intuusan bilaabanin, macnaha inaa process oo aan sameeyey oo isku celceliyey. Hee Xaliime, hee Xaliime, keep going. Ha Cabdullaahi Maxamed, insha Allah walaalkay. Maya, dadaa inta soo cacaayta mooy, laakiin dhib ma laha. Programkay rabaa inay qasaan, igama qasaayaan, insha Allah biidnillahi kariim. TikTokana waa kasoo geli doonaa. Hadda waxaan rabaa TikTok inaan galo, laakiin gabar abaya waxay igu tiri, "May, Facebook soo gal." TikTok aniga waxay tiri ma haysti. Inay hadashay rabtaa, hadday joogtana waan soo qabanaya. Marka insha Allah TikTokana inaan soo galaan rabaa. Caasimada Baydhabo loo bedelaa tiri, caasimada Baydhabo loo bedelaa, laakiin haddaan anaga wax kulahayn maxay noo tarayn? Caasimada see Baydhabo loogu bedelaa? Baydhabo Digil Mirfa iskale, waa inay xisbiyada la furaayo wax ku lahaadaan. Okay, isug, anaa kusoo wacay, wax yar isug, waa ujeedaa waxay iisoo dirtay sawirkee. Anaa kusoo wacay, wax yar isug. Marka waxaan rabaa oo kale, waxaa la xirayaa la yiri wasiir Robow ayaa la xirayaa la yiri, maxay ahayd toole, laakiin arrinkaas arrin jiro ma ahan. Waxaa la xiray walaalkiisa. Haddana saakadan waxaa maqlooyaa in la soo daayay ayaa maqlaayay. Baraha bulshada waxay soo geliyeen in Mukhtaar Robow la xiray, in maxay ahayd toole Ibrahim Robow isagana lagu daray xalay. Dad badanaa isoo wacaayay, isoo wacaayay, isoo wacaayay, maasha Allah. Markaan u kuurgalayna, maaragtay, waxaa la yiri Ibrahim unbaa la xiro, dad isdagaaleen, saakan waa la soo daayay. Wixii war intaas kasoo koreeyana kuley meelaha ku maqlaysiin, laakiin ani saakay intaan hadda soo gelin waxaa la ii sheegay in Ibrahim Robow laga soo daayay xabsigii, daday isdagaaleen la yiri, uu banaankan imaaday. Marka insha Allah intaasna intaas waaye. Gabadha hadda iisoo qortay waa iloobay inaan programka kusoo diraan rabo, markaan galaan ka hadlaya. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Fartuun Ibrahim, soo dhawaada. Marka waxaa jiro reer walaalaheenana way dhibaataysan yihiin, reer Falastiin. Hadda waxaa jiro program ani daraad aan soo qoray, qoraal aan kasoo qoray. Laba nin oo walaale ah ayaa waxay iska kala bedeshteen ciyaalkii. Ani marka ugu horreysay English ahaana u akhriyey, ninaa postigiisa soo dhigo Instagramka eh oo aan friend follow la ahay. Ilaahay amarkiisa marka ilaa laba jeer, saddex jeer aan ku celiyo, waa fahmi waayeba. Waxa waaye laba walaale eh waaye, ilmihii iska kala bedeshteen. Kan cunugiisana laba meel ay ku kala nool yihiin. Magaalada hadda dagaalka ka socdo Falastiin ayuu laba degmay ku kala nool yihiin. Labada degmo bombardimenta ka socoto. Marka ciyaalkii isku kala bedeleen, labadiisa ciyaalna wuxuu siiyey walaalkiisa, asna walaalkiisa labada ciyaal uu dhalay uu soo watay, asaa soo qaatay. Wuxuu yidhi, in case haddii adiga bom kugu soo dhaco, adiga iyo labadeedii ciyaal aa badbaadaysiin. Haddii oo maxay ahayd toola annaga bom nagu soo dhaco oo aan dhimanano, adiga maya, haddii adiga bom kugu soo dhaco aa dhimatidna, annaga, aniga iyo labadaada ciyaalaa badbaadayno. Wiilaa shalay intuu isoo wacay wuu aqriyay, wuxuu dhahay, "Ma fahmin, maxaa ka wadaa?" uu dhahay. Marka saasaan jeclaaday haddana inaan macnaha explain inaan idinkugu sameeyo. Marka walaalayaalow, Digil Mirif haddaan nahay, mar walba saa Digil Mirif, Digil Mirif uu dhahay. Aniga maasha Allah wiigii hal mar leeba leeyahay, shaqaan leeyahay wallahi. Halkaas marna waa idiin soo galaya wixii oo mud igu ah oo aniga responsibility aan ka qof walbo Digil Mirif oo u dhashta maanta inuu ka hadlo waaye, oona waaniyo dadkeeni, inaan isqabsano waaye. Because hadda waxaa ujeeda balaag oo dhahayo waa tacsiya la ii diiday. Cid u diida male hadduusan asaga problem wadin. Meeshan waxaa waaye qofkii Baydhabo tagaayo waa kaasa, cid alle ciddii tigid goosato. Cabdicasiis isagaaba iska problemaysan oo howshiisi iyo wuxuu siyaasadiisu ku jiraa, laakiin marmarka qaarkood waxaa jiro dad asaga ka hooseeya oo maaragtay xukunkii haayaan. Laakiin waxaa la rabaa in si walaaltinimo iyo sharaf oo arrintii loo galo. Asigana hadduusan ahayn nin oo maanta problem wato, cid u diidan Baydhabo maanta malaha. Wuu tegi karaa, wuu ku noqon karaa, wuu ku noqon karaa, laakiin just waxaa la diidayaa problem. Waayo hadda kuwii oo anaga shisheeyihiyaaba hadeertaan oo aan saaki pagekooda aan soo qaatay waxay leeyihiin.